Maadaama aynu aabbayaal nahay, maadaama aynu macallimiin nahay, maadaama laga yaabo inaynu maamulayaal nahay oo bini aadan aan maamulno, ama meel dowladeed joog ama shirkad joog, maadaama aad mas-uul tahay, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago laba waxyaalood oo wax badan kaa anfacaya inaad wax badan xallisid, inaad indhaha in badan ka laabato suluukiyaadka adiga ku dhibaya ama guraacan oo khaldan. Inta indhaha ka laaban karta indhaha ka laabato ama ismoodsiisid, haddana adoo og, dhanka kalena aad dhiirigelisid ama aad kobcisid ama aad buunbuunisid dhaqanka wanaagsan. Asluubka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kula dhaqmi jiray saxaabadiisa wuxuu ahaa ugaarsade ugaarsada inta wanaagsan qofka. Ma ahay mid ugaarsada qofku intuu ku xun yahay si ugu dhaleeceeyo, ee wuxuu samayn jiray inta wanaagsan buu ka fiirin jiray si u ammaano. Marka inaad ugaarsato asluubka ama suluugga ama habdhaqanka wanaagsan ee ilmahaagu leeyahay, ama haddaa macallin tahay ardaygaagu leeyahay, ama haddaa maamulo tahay qofka aa maamulaysa uu leeyahay, waxaa laga wadaa inaad fiirsato oo u dhabagasho isagoo wax fiican samaynaya, inaad fiirsato, ugaarsato, isla markaasna aad ammaanto. An tadbata wa huwa mutalabis bilcamali asaalix. Nabiga calayhi salatu saasuu samayn jiray. Saxaabada kulligood maaragtay sifooyin iyo tilmaamo wanaagsan buu u bixin jiray. Maxaad ka helaysaa marka? Kow, dhiirigelin bay u noqonaysaa iyo dareen wanaagsan buu ilmuhu ka qaadaya. Labo, wuxuu ka shaqaynaya haddaad saa u dhaqantid oo inta wanaagsan aad fiirsato, wuxuu xoojinayaa oo dhidibada u aasayaa suluugga iyo dhaqanka wanaagsan, wuxuuna ignore garaynayaa ama ilowsiinayaa suluugii xumaa. Saddex, wuxuu ku dhiirigelinayaa inuu mubaadaro, proactive noqdo oo ku dhiirado isagoo aan loo dirinba inta wanaagsan inuu sameeyo. Bal u fiirsada xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, diintuna say u wanaagsan tahay. Waxaa nebiguna ku dhiirigelinayaa inaynu xataa ku fekarno keliya ama niyeysano wax fiican inaan samayno. Waxaa la yidhi qofkii niyeysta ama ku fekera ama ku hamiya ama damca inuu wax fiican sameeyo, ilaa ajar buu u qoraa. Soo dhiirigelin maaha? Dhanka kale waxaa la yidhi qofkii niyeysta waxun oo aan samayn ee ka taga, ajar baa loo qoraa. Waa niyad keliya. Kam wanaagsan bay leeyihiin dadkaynu maamulno oo indhaha ka laabanana ina arkaynba. Haddiiba niyad keliya aad niyeysato wax fiican ajar lagaa siinaayo, haddaa wuxuu niyeysato aad ka tagtona ajar lagaa siinayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka asaaliib badan buu isticmaali jiray oo ku ugaarsan jiray inta wanaagsan qofka si ugu ammaano, sababtoo ah habtarbiyaynta islaamku waa ammaan ee dhaleecayn iyo eedayn ma aha. Dhaleecayn iyo eedayn ma ahay, waa ammaan. Marka meesha adigu aad ka raadsanay qofka inaad eedaysid ama dhaleecaysid ama canaanato ama maagto ama ciqaabto, intaasoo xagga intaa iska dhigtid, baadigoo waraaso meeluu ku fiican yaho ammaan. Wax badan baa isbedelaya. Waxaan rabaa marka inaan la wadaago lix asaaliib oo nebigu isticmaali jiray. Kuwa ka badan buu isticmaali jiray, lakiin lixdaasaan tusaale usoo qaadanayna. Kow, nebigu wuxuu isticmaali jiray suu dhaqanka wanaagsan dadka ugu dhiirigeliyo, wuxuu u caddayn jiray ajarku qofku ka helaayo. War u fiirsada, nebigu sal alay wasalam markuu tukaday salaadii ayuu Bilaal u yeedhay mu'adankiisii, wuu dhiirigelinayaa. Wuxuu yidhi: "Bilaalow, camalka ugu rajo badan tahay oo aad samaysa ii sheeg. Xalay jannadaan galayoo jaqajaqaftaadaan iga soo horraysaba, jannadaaba iga sii waaba iga sii horraysaaba, ee maxaa samaysa?" Bilaal wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inay tahay taa aan ku helay Wuxuu yidhi, haddii aanba weyse qaato, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto, haddaanba weyse qaato, weysadaas wixii Ilaahay ii qoray oo salaada baan ku tukadaa. Wax isaga u gaara wey, waa taas buu yidhi. Marka dhiirigelintaasi waa camal mu'ajala oo gadaal uu ka heli doono oo markuu dhinto oo janno iyo ka helaayo. Xataa wuxuu nabigu isticmaali jiray in uu ku dhiirigeliyo saxaabada acmaal mucajala oo sariica oo qofku intuu nool yahaba helayo. Waxaa ka mid ah, nebigu wuxuu inoo ka sheekeeyey, wuxuu yidhi nin baa wuxuu soo booqday qof Ilaahay dartiis uu jecel yahay. Yani wuxuu dhiirigelinayaa qiimat alxubbi fillah, Ilaahay dartiisoo laisku jeclaado, basuu nabigu dhiirigelinaya fiiri calayhi salaatu wassalaam. Waa tacziiz, waa tadciim, waa tashjiic. Ninkan marka ninkaas buu Ilaahay dartiis tuuladaa joogto, tuuladaa jooga ayuu aaday. Ilaahay marka ninka waddadiisii uu maraya buu malag u dhigay. Ninkii markuu malaga soo gaaray baa malagii wuxuu ku yidhi, xagee u socotaa? Markay iswaraysteen wuxuu yidhi, waxaan u socdaa tuuladaasoo nin aan Ilaahay darteed ninkaasaan soo booqanaya. Wuxuu yidhi, ninkaas soo booqanaysid ma abaal uu kuu galay baa u gudaysaa? Mayuu yidhi, u gudi maayee, Ilaahay dartii un baan u jeclay, saasaan ku soo booqan. Abshir buu yidhi, marka Ilaahay baa kaa ii soo diray, wuxuuna ii soo dhibay fariin ah in Ilaahay ku jecel yahay, saa ninkaa u jeclaatay. Waa dhiirigelin, macnaha in xubbi fi Ilaah dartii laysku jeclaado ayuu rabaa nebigu inu dhiirigeliya calayhi salaatu wasalaam. Taasi marka waxay tusaale u tahay asluubka koowaadu nebigu isticmaali jiray oo ah in maaragtay qofkan aad mar walba uga sheekaysid ficilka wanaagsan, khayrka iyo ajirku ka helayo. Labo, nebigu abaalgud buu siin jiray deg deg ah, altacziiz bilmukaafa'a almubaashara, abaalgud deg deguu siin jiray. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam caruurtii uu dhalay Cabaas bin Cabdilmutalib, sida Cabdullaahi iyo Cubaydullaahi iyo kuwo kale, carruurtaas isugu yeeri jiray dhallinyaradaas. Wuxuu ku dhihi jiray, qofkii ii soo tartamo, yani ii soo orda halkaanta istaagan, qofkii ii soo orda oo u soo hormara waxaasuu leeyahay. Markaasay ku soo ordayaan, mid xabadku kaga dhacayaa, mid dhabarku kaga dhacayaa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Markaasuu hab siinayaa oo dhunkanayaa oo mucaanaqaynaya. Haddi nebigu ilmaadeertii buu saa ku samaynaya, ilmaha ilma u dhalay iska dhaaf, inagu meehu dhalnay yaa. Markaasuu abaalgud siinayaa oo dhiirigelinayaa. Marka tacsiisil waxay dhahaan almukaafa'a almubaashara. Wuxuu kaloo isticmaali jiray saddex, almadxu walthanaau cala alficli alxasan, inuu ammaano ficilka wanaagsan, asluubka wanaagsan. Qofka ma ammaanaya, ficilka wanaagsan buu ammaanaya. Waxaynu xadiiskan ku arkaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaanaya nin saxaabiya oo su'aal uu weydiiyey ka jawaabay, Ubay bni Kacab. Qaala yaa Ubay, ayu aayatin acdamu min kitaab illah? Aayadda ugu weyn ee Qur-aanka aa xafidsan tahay waa tee? Qaala allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu ya aba lmundir, ayu aaya min kitaab illahi macaka acdam? Aayadda ugu weyn ee kitaabka aad xafidsan tahay ugu weyn isha. Uu ku celiyey mar labaad. Markaasuu aayad kursida waa u hambaliyeeyey, wuxuu yidhi maa sha Allah, xabadkuna ka taabtay ama ka dharbaaxay. Asluubka nabigu marka isticmaalay wuxuu isku daray ammaanuu ammaanay su-aashaas uu ka jawaabay iyo luqa saamita mudacama, luqad aamusan oo qofka markaad madaxa u salaaxdo, garbaa u salaaxdo, xabadka ka taabatid ilmahaagii, waa luqad Aamusan laakiin dhiirigelinaysa wey. Intaa keliya ma aha. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam salaaddii subax tukaday ayuu wuxuu u yeeray Abu Muusa Alashcariyi saxaabigaas. Unduruu muxuu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Low ra'aytunii wa ana astamicu biqiraa'atika albaarixa, laqad uutiita mizmaara min mazaamiiri aali Daawuud." Wuxuu rabaa nebigu sal alay wasalam saxaabiga inuu ku dhiirigeliyo qur-aankii, inuusa akhrintiisa joojin. Wuxuu yidhi: "Haddaad ogaan lahayd ama arki lahayd anoo xalay dhegaysanaya qiraa'adaada." Yani markuu tahajudka tukanaya saxaabigaas, wuxuu yidhi: "Xalay haddaad ogaan lahayd markaan ku dhegaysanayay codkaaga macaan." Markaasuu ugu daray, wuxuu yidhi: "Ilaahay wuxuu ku siiyey codadkii macaanaa ee Nabiyullaahi Daawuud ee cod ka mida ee Ilaahay ku siiyey." Wuu dhiirigelinayaa. Bal axaadiistii hadda kulli waa la wada yaqaanaa. Hal xadiis uu nebigu qof ku dhaleecaynaayo ama ku dhaliilayo ama ku bahdilaayo ama ku caanayo car soo hela. Kulli ammaan baa soo helay. Innagu marka dhaleecaynta iyo eedaynta iyo maagista xagee ka keena? Waa su'aale. Tarbiyadda Islaamka kaa mid aha, asluubka macallinku isticmaalana kama mid aha, asluubka wanaagsane waalidku isticmaalana kaa mid aha. Meel aynu ka keennay markaa la sheeg. Waxaa inoo fududna inaan ammaano, waxaa ka fudud dhaqankee marka la fiiriyo inaan dhaleecayno, maagno oo canaanano, ba inoo ka fudud inaan ammaano. Afar, wuxuu nabigu isticmaali jiray calayhi salaatu wasalaam suu dhaqanka suuban u tacsiisiyo, u adkeeyo, dhaqanka xunna isha uga laabto, inuu u muujiyo qofka inuu jecel yahay, raallina ka yahay. Tusaale waxaan u soo qaadan karnaa xadiiskii liAshaji ibnu Qays. Wuxuu yidhi: "Ina fiika khaslatayn yuxibuhum Allah, alxilmu walanaa." Nebigu saxaabigaas u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Waxaad leedahay laba tilmaamood oo Ilaahay jecel yahay." Waba maanta intaa guriga ku noqotay, yaa wiilkaaga gabadhaada u yeeroo yidhi: "Laba tilmaamood oo Ilaahay jecel yahaa leedahay"? Waalidkiisa ilmihiisa waa yaqaanaa. Alxilmu walanaa, inaad qofku wax korto oo wax sugo, iyo dulqaadka. Marka kam tilmaamo leeyihiin carruurtana ku ammaani karnaa maanta, ku dabiqi karnaa? Ya lama soo koobi karo. Wuxuu kaloo isticmaali jiray oo ku dhiirin jiray, suluuga wanaagsan ku dhiirigelin jiray, altacsiisu bilibtisaama, dhoola caddayn. Nebigu aad buu isticmaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Bar saxaabigan dhegaysta, Jariir bn Cabdillaahi Albajali wuxuu leeyahay: "Maa saxabanii rasuul lah sal alay wasalam walaa ra'aanii ila tabasama fii wajhi." Haddaan nebiga raaco iyo hadduu i arko, markastuu i arko i dhool caddeeyaa buu yidhi. Markastuu i arko i dhool caddeeyaa buu yidhi. Wuu warinaya xadiiskaas, wuu ku faanayaa, wuu ku faraxsan yahay. Intee jeer u dhoola caddaynaa ilmaheenna inagu? Macalinka qur-aanka inoo dhigaaya, mas-uulka u dhigaaya, intee jeer u dhoola caddeeya? Maamulo shirkad ka ah, intee dadku shaqaalaha u maamulo u dhoola caddeeya? Marmar intuu istaago albaabka hore uu ka soo hormaro, kii soo galo inuu dhoola caddeeyo. Ya marka dhoola caddayntu waa luqadda qofka ilbaxa ah, waa luqadda qofka fiyoon qalbadiisu fiyowdahay, waa luqadda qofka Ilaahay yaqaana. Tan lixaada u dambaysa, nebigu wuxuu isticmaali jiray ilmaha mutamayiska ah ee uga jeedo inuu firfircoon yahay, waxbarashada jecel yahay, dhiiran yahay, waa u ducayn jiray. Cabdullahi bn Cabbaasaa warinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, gacantiisu wuxuu dhigay katifkayga, yani garabkayga ama garbahayga ayuu gacantiisa saaray. Markaasuu yidhi: "Allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Waa u ducaynaya. Marka intaa madaxa u saacdo ilmahaagii garabka Iyo maaragtay aad garbaa u salaaxdo, inaad u ducaysid, macallinku u duceeyo, hooyadu u ducayso. Asluubkaasuu marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isticmaali jiray. Marka adiga haddii aad raaraadisid oo sirada nebiga aa u dhabagasho, waxaa kuu soo baxaya manhajkii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka diinta ku jeclaysiin jiray, uu khayrka ku jeclaysiin jiray, oo habdhaqankooda ku bedeli jiray. Wax badan baa kuu soo baxaya. Waxaan u baahanay inaan dib ugu noqonno nebiga sal alla alayh wasalam asluubkiisii iyo manhajkiisii uu wax ku bari jiray ayaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno oo aynu dib u muraajacayno qaabkaynu ula dhaqmayno dadka gacanteenna ku jira inuu maamulno baan u baahannahay. Waa muraajaca, waa qayladhaan aan rabo inaan ii gudbiyo. War dib aan u fiirino. Maanta kulliga waxaynu ka cabanaynaa inaan ilmihiina maqlayn, inaysan khayrka ku fiicnayn, si waxbarashada ku fiicnayn, inay dhaqamo xun la yimaadeen. Waxa ka maqan waa intaan. Inta fiican ba aynu ugaarsanno, ugaarsayaasha inta fiicanna aynu noqonno, iyo inaan noqon ugaarsayaasha inta xun, sababtoo ah wixii la buunbuuniyo ayaa ka bata wixii aan la buunbuunin.